Qof walba aa bannaanka ku aragto oo naxariis badan, aadna u wanaagsan, waxaa laga yaabaa gurigiisa, carruurtiisa, xaaskiisa inuu ku yahay bahal. Nolosha dadka laba mar ayay ku bartaa: qofka markii bannaanka aad kala joogtaan iyo qofka gudaha markaad isku soo gashaan ee nolol wadaag aad noqotaan. Waxay noqonaysaa barasho labaad. Waxaa jiraan dad badan oo runtii mar labaad aad baranaysid. Waxaad arkaysaa qof aad u naxariis badan, aad u wanaagsan, laakiin markaad gudaha isla gashaan aad ogaanaysid xaqiiqadiisa dhabta ah iyo wejigiisa saxda ah ee u qarsan. Runtii qisadan oo qof mustaqbal iyo nolol raadinaya aad tahay, runtii wax badanaa ka baran doontaa. Nolosha aad bay u weji badan tahay. Qof walbana maantay sidaa u malaynaysid inuusan beri ahayn ayaa laga yaabaa. Way yar tahay qof aad hal weji ku baratay in noloshani halkaa weji a kula dhammaysato. Qisadan waxa ayna tusaysaa sabarka iyo dulqaadka nolosha, xiriirka iyo guurka uu leeyahay. Qofka markuu rabo inuu nolol suubiyo ama xiriir wadaag maanta uu yahay, waxyaabo badan oo inaa iska fiiriso loo baahan yahay ayaa jira. Waayo qof walba markuu qof doonayo wuxuu noqdaa qofka ugu wanaagsan dadka, laakiin beritoo leh markii aad tagto meel aad ka soo noqon karin ayaad xaqiiqda ogaanaysaa. Qoomamo, oohin, ilin joogto ah, murugo aan dhammaad lahayn ayaa noloshaada ku dhammaanaysaa. Mar walba waxaan qisooyinka u soo gudbiyaa inay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dadka ku xiran YouTube-kan qisooyinka ee Hiigsi Number One, inay kuwaana qaataan, cashirna ay ka bartaan. Qofkan waa ay ku dhacday qisada, laakiin anagu inaan noqonno kuwii kuwaana qaataa, cashirna ka bartaa. Waan hubaa qof ku xiran Hiigsi Number One in nolosha wax badan aan loogu sheekeyn doonin, waayo maalin walba ama qiso walba ee nagu cusub waxa ayna bartaa cashir cusub. Runtii waa rajaynayaa qof walba inuu wax ka faa'iidi doono qisooyinka aan halkan ku soo gudbiyo. Haddii uu yahay muuqaalkaaga kugu horeeyey, channelka subscribe saaro si aad u rukumato qisooyinka aad ula socoto. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka sukow, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin. Waxaan idinka codsanayaa in asxaabtiina gaarsiisaan, like-giinana waa noo dhiirigelin. Mar walba wuxuu nagu dhiirigelinayaa inaan qisooyinka soo gudbinno. Qisadan waxay la soo wadaagtay hooyo ku nool magaalada Beledweyne. Waxay dhahday waxaan ku dhashay isla magaalada Beledweyne. Waxaan ka soo jeeday qoys aad u qurux badan, hooyo iyo aabbo kalgacal iyo nolol qurux badan ku nool, ubadkoodana si wadajir ah u korsanayo. Waxay ay noloshu socoto oo anagu marba markay ka dambayso da'dayna ay soo koraysay, waxaan bilaabay dugsiga kadib waxbarashadii iskoolka. Waxay ahayd nolosheena mid aad u qurux badan aadna u wanaagsan. Waxaan iskoolka dhigto, ugu dambayntii waxaan soo gebagabeeyey dugsigaygii sare. Dhammaan walaalahayga waxay kala galeen jaamacado, laakiin anigu markaan dhammeeyey dugsiga sare jaamacad ma aanan dhiganin. Waxaan go'aansaday inaan hooyaday caawiyo. Hooyaday waxay lahayd meel shidaalka lagu iibiyo. Anigoo hooyaday ayaan inaan caawiyo go'aansaday. Subaxii hore hooyo ayaan u furi jiray meesha, galabkii ayay hooyo iga beddeli jirtay ilaa habeenkii. Anigana hooyo markay soo beddesho xaafadda ayaan imaan jiray. Waxay noloshu sida ahayd. Adigu mar 6 bilood aan hooyo la shaqaynayo ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii yimid wiil gaari wato. Kadib shidaalka ayuu iga iibsaday, waa uu iga tagay. Maalin labaad ayuu sidoo kale ii yimid. Wuxuu igu dhahay, adigu subaxii keliya miyaa halkan joogtaa? Haa ayaan ku dhahay. Markaasuu igu dhahay, haa, shalay galab ayaan imid, laakiin waxaa joogay qof weyn ayaa joogay oo dumar ah. Waxaan ku dhahay waa hooyaday, subaxii aniga ayaa iibiyo, galabkii iyo habeenkiina hooyo ayaa iibiso. Waayuhu igu dhahay waa arrin wanaagsan, wuu iga tagay. Maalintii saddexaad ayuu ii yimid. Wuxuu igu dhahay, abaayo, hal mid makaa codsan karaa? Muxuu yahay ayaan ku dhahay. Wuxuu igu yidhi waxaan u baahanahay lambarkaaga telefoonka inaa i siiso. Anigu kuma aanan adkaynin, lambarka waan siiyey, waayo waan dareemi karaa hadduuba shalay i weydiiyey galabkii ayaan soo noqday waan ku waayey, maantana lambarkayga uu i weydiinayo inuu xilligaa aniga i rabo waan fahmay. Aniga runtii hore Hal xiriir waan u soo suubiyey, laakiin mid dheer ma ahayn. Intaan iskoolka dhiganaya ayuu ahaa, wuuna iska burburay. Adigu galabkii ayuu isoo wacay anigoo xaafadda jooga oo shaqadii ka tagay. Cabbaaraan sheekaysannay, wuxuu igu dhahay runtii aad baan kaaga helay. Maalintii aan ku arkaya galabkeedii ayaan soo noqday, laakiin waan ku waayey oo qof kale ayaa joogay. Waa taa i tiri hooyo ayay ahayd. Ha, waxaan ku dhahay hooyadey ayaa joogta meesha, anigu subaxii ayaan iibiyaa, galabkiina hooyo ayaa ma aragtay iibiso. Halkii aan ku sheekaysannay, wuxuu igu dhahay anigu waan shaqeeyaa, wiil waxaan ahay shaqaysto, noloshiisa ku filan. Runtii aad baan kaaga helay. Haddii aadan xiriir lahayn, labadeena haddii aan isbaranno, haddii aan isfahannane, mustaqbalkeena iyo nolosheena aan ka wada hadalno, siday u aragtaa? Waxaan ku dhahay waa arrin wanaagsan oo ku soo dhoweynayaa. Ani iyo wiilkii halkii waxaa noogu bilowday xiriirkeenii. Wuxuu ahaa wiil hadalka aad u yaqaana. Runtii wuxuu ahaa wiil mar walba iga qosol siiya, aniguna aan u arkay qof wanaagsan oo daacad ah inuu yahay. Anigu qalbiga waan u furay. Waxaan maalmo sheekaysanno, aniguna xaggayga runtii qalbigayga waan u furay. Waxaana ahaa qof runtii mar walba danaynayay inuu xiriirkeena sii socdo. Labadeena maalinba maalinta ka dambayso aad baan isugu soo dhowaanaynay. Adigoo wiilka maraan 4 bilood la socdo ayaa aabbahay wuxuu igu dhahay aabe hebel ayaa ii yimid, wuxuu igu dhahay gabadhaada ayaan rabaa. Aabe anigana waxaan ku dhahay anigu gabadhayda waa gabarh qaangaar ah, marka ugu horayso waa inaa iyada soo weydiiyaa, waxaa laga yaabaa inay qof kale la socoto, bal aan weydiiyo. Aabe sidee kula tahay? Waxaan ku dhahay aabe anigu wiil ayaan la socdaa, xiriirna aan leenahay muddo 4 bilood ah. Markaasuu igu dhahay aabe waa arrin wanaagsan, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa mid wanaagsan inuu Ilaahay kaaga dhigo. Anigaa u sheegaayo gabadhayda inay qof la socoto. Aabbahay wuxuu ahaa qof nolosha wax badan ka yaqaano. Hooyadayna kalgacal iyo jacayl ayay isku guursadeen, si wanaagsanna aabbahay wuu noo koriyey. Aabbahay ma ahayn aabbayaasha ilmahooda ku qasbo waxa aan rabin. Mar walba aabba wuxuu jeclaa waxa anagu ku farxayno. Adigu maalmo sidaan u sheekaysanaynay, maalin ayaan waxaan u sheegay in aabbe uu igu dhahay nin ayaa ii kaa soo weydiistay, aniguna aan u sheegay inaan xiriir wiil la leeyahay. Aabbana uu igu dhahay aabe Ilaahay waxaan kaaga baryayaa mid wanaagsan inuu Ilaahay kaaga dhigo. Markaasuu wuxuu igu dhahay aniga adiga muddo yar ayaan isnaqaanaa, waa dhab, laakiin anigu runtii aad baan kaaga helay, gabar aad u wanaagsanna waa tahay. Haddii aan nolosheena iyo mustaqbalkeena aan soo gebagabeeyo, aan reerka kaa doonto, siday u aragtaa? Aniga noloshayda waan ku filanahay, taadana waan ku filanahay, sidee kula tahay haddii aan reerka kaa doonto, mustaqbalkeena iyo nolosheennane aan maaragtay ka wada hadalno? Waxaan ku dhahay dhib ma leh. Markaasuu igu dhahay waan kuu imaanayaa galabta si aan u wada sheekaysanno, familkana waa inaad i bartaa. Awal labadeena ayaa sheekaysan jirnay, xaafadda igumuusan imaan jirin, aniguna ima uma dhihin, laakiin waayaha ayaan ku dhahay. Ugu dambayntii waxaan ballannay galabta inuu imaado, wixii reerka ee xaafadda joogane aan baro. Sidii ayaan ku ballannay bacdulcasir. Markii la gaaray bacdulcasirkii ayuu ii yimid. Markaa waxaa joogay gabar iyo wiil ila dhashay iyo ayeeyadey aabba dhashay ayaa guriga joogeen. Dhammaantood waan baray, meeshii ayaan ku sheekaysannay. Waxaan labadeena ka wada hadlaynay sida mustaqbalkeena iyo nolosheena iyo gurigeena aan u dhisan lahayn. Wuxuu igu dhahay maantay waxaan xaafaddaada u imaaday inaan aniga adiga guurkeena iyo mustaqbalkeena ka wada hadalno. Waayo aabba wuxuu ku yidhi nin ayaa ii kaa soo doontay. Maantay aabba hadalkaaga ayuu qaatay, laakiin muddo kadib xiriir ayaan wadaa haddaa dhahdo, waxaa laga yaabaa aabbe in qof ku lugoynayo inuu yahay inuu u maleeyo, markaana lagugu qasbo nin kale. Taa intay dhicin, anigu aad baan kuu jeclahay. Aniga noloshayda waxa ugu qiimaha badan waa inaan adigu ku helaa, xaaskayga noqotaa. Wax walba oo reerka ay rabaanne diyaar ayaan ula ahay, siday kula tahay? Waxaan ku dhahay gabar hadday xiriir oggolaato, dhabna uu ka yahay, wiilkaana ee jeceshahay, waxay sugtaba waa in maantayoo kale uu dhaho reerka inaan kaa doonto oo mustaqbalka iyo nolosheenna aan ka wada hadalno ayaan diyaar u ahay inuu dhaho ayay sugtaa. Anigu diyaar ayaan u ahay. Waa xaqiiq in muddo 4 bilood ah aan isnaqaanno, laakiin anigu aad baan kuu jeclahay. Diyaarna waxaan u ahay inaan mustaqbalkeena iyo nolosheenna hore u wadanno. Laba qof oo xalaal isku ah mustaqbalkooda iyo noloshoodan si wadajira u wato inaan noqonno, anigu diyaar ayaan u ahay. Halkii ayaan labadeena ku heshiinay in reerka uu u imaado, wixii xilligaa ka dambeeyane guurkeena aan diyaarsanno. Waayihuu igu dhahay, aabba iyo hooyo, sooma qurux badna intaanan ku soo doonanin inaan maalin i barto? Haa ayaan ku dhahay, hooyo maalinta Jimcaha ma shaqayso, xaafadda ayay joogtaa. Si la mid ah aabbane maalinta masjidka keliya ayuu aadaa, meel kale ma aado. Maalinta Jimcaha ayaan reerka noo ballamin doonaa, markaas ayaan ku bari doonaa. Waayaha ayuu igu dhahay. Kadib aabbe iyo hooyo ayaan la wadaagay, way ku farxeen. Ugu dambayntii maalinta Jimcaha markii la gaaray ayuu yimid. Dhammaan reerka inta joogtay iyo aabbe iyo hooyo ayaan baray. Runtii aad bay u soo dhoweeyeen. Ugu dambayntii waa uu baxay. Waxaa la ballamay galabta Arbacada in odayaal uu soo dirsado. Runtii aabbahay, horasaan idinku sheegay, waa qof jacaylka iyo nolosha wax badan ka yaqaano. Mar walba wuxuu jecel yahay ubadkiisa waxay jecel yihiin inuu u suubiyo. Sidii ayaa odayaasha u yimaadeen. Runtii wax xujo ah kuma uusan xirin aabbahay. Wixii gabar laga bixiyo iyo wax walba oo reerka ay keeneen ayuu aabbahayna diyaar ula ahaa. Adiga ugu dambayntii aabbahay wuu oggolaaday. Waxaa la ballamay xilligii guurka. Labadeena waxaan ahayn laba qof oo aad isugu faraxsan. Alxamdulilaah. Ugu dambayntii qabanqaabadii arooskeenii ayaa dhacay. Reer meel deggan ayaan noqonnay oo sidii ayaan ku aqalgalnay. Waxaa noo bilaabatay nolosheenii cusub ee wadajirka ahayd. Waxay nolosheeni socoto adigu 7 bilood markaan isqabno ayaan uurkii koowaad qaaday. Runtii alxamdulilaah, uurkii koowaad kuma aanan rafaadin, dhibaato badanna kama aanan marin. Waxay maalmaha iyo wakhtiga isguraan, maalintii waxaa la gaaray fooshayda, wuxuu ahaa qof i garab taagan. Alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay gabar. Waxay ahayd farxad aad inoogu weyn labadeennaba. Nolosheenii ayaan wadannay. Waxaan ahayn qoys isku faraxsan, wax walbana si wadajir ah ugu gudba. Adigu gabadhayda maray 9 bilood gaartay ayaan uurkii labaad yeeshay. Maalmaha iyo wakhtiga waxay isguraan, adigu bishii shanaad markii la gaaray ayaa anigu wuxuu iga duwanaaday uurkii hore. Waayo kii hore kuma aanan dhibtoonin, laakiin kan bisha shanaad markaan gaaray ayaa xanuun iyo caqabado tiro badan ii soo siyaadeen. Waayo cunug walbaba si gooni ah ayuu ku dhashaa. Waxay maalmaha xanuun iyo wakhti socdaba, alxamdulilaah, wakhtigiigii foosha ayaa la gaaray oo ubadkii labaad ayaa Ilaahay siiyey. Wiil ayaa Ilaahay noogu deeqay. Waxay noloshu socoto, adigu wiilkaygii oo 4 bilood jiro ayaa haddana uurkii saddexaad qaaday. Waxay noloshu wakhtiga uu socdaba, haddana waxaa la gaaray xilligaygii foosha. Ilaahay waxa uu siiyey gabar. Sidaa waxaan ku haystaa laba gabdhood iyo hal wiil ayaan haystaa. Adigoo uurkii afaraad anigoo leh ayaa ninkayga wuxuu igu dhahay, waxaan aadayaa safar, sidaa ogow. Waayaha ayaan ku dhahay. Markaa wuxuu u soo baxayay magaalada Muqdisho. Runtii habeen walba wuu isoo wacaayey, wuxuuna iga waraysanaya xaaladayda. Adigu 2 bilood ayuu wuxuu ku maqnaa Muqdisho. Ugu dambayntii dib ayuu u soo noqday. Nolosheenii ayaa halkeeda ka sii wadannay. Waxay sidaa ahaato, alxamdulilaah, Ilaahay wuxuu i siiyey gabar. Sidaa waxaan ku haystaa saddex gabdhood iyo hal wiil. Waxay ahayd nolosheena mid qurux badan, wax caqabad ah, dood iyo buuq intaba nooma jirin. Gabadhii afaraad markay gaartay 5 bilood ayaa noloshaydii hal mar isgedisay. Waxaa ii bilaawday caqabado aanan meelay ka yimaadeen iyo si loo xaliyo aanan garanaynin. Waxaan ku arkay ninkaygii guriga markuu habeenkii yimaado inuuna wakhtina siinaynin aniga iyo ilmaha. Awal waxaan ahayn dad mar walba markuu guriga imaado uu la joogo. Hadda laakiin telefoonkiisa ayuu maantoo dhan kor u haystaa oo keliya. Meesha anaga joogno ma imaanayo, qolka aan ku jirno meehe, qolka kale ayuu tagayaa. Haddii aan soo baxo aan u imaado, waxaan dareemayaa inuu maaragta i dhibsanayo inta aan la joogo. Su'aal walba aan soo weydiiyo wuu ii soo gaabinayaa. Waxaan arkay isbeddel badan inuu soo kordhay. Habeen ayaa waxaan ku dhahay noloshaydii, aad baan kula yaabanahay. Dabeecado aadan lahayn ayaa ma aragta kugu arkayaa. Awal waxaad ahayd shaqada haddii aad ka timaaddo, waxaan ahayn dad wada sheekaysta, carruurtooda ka wada qosolsiiya. Laakiin hadda waxaan kugu arkay qolka anaga joogno meehe qolka kale ayaad aadaysaa. Haddaan aniga kuu imaado, ma rabtid inaan kula sii joogo. Waxaad rabtaa in aan kaa tago oo keligaa aad joogtid. Maxaa dhacay? Maxaa iskaa beddelay? Maxaa dhib ah oo ku haysto? Aniga adiga Waxaan ku ballannay dhib iyo dheef inaan isla qaybsanno. Ma ahan inaan farxadda keliya isla qaybsanno, waa in murugada, xanuunka, wax walba oo soo siyaado inaan isla qaybsanno. Markaasuu wuxuu igu dhahay, waxba ma jiraan, laakiin anigaa jeclaystay inaan keligeyga ahaado. Shalay waxaan isu guursannay soo inaan wadajir ahaana ma ahayn. Maantay Ilaahay ubadkana siiyey, afartaa aan haysanno, aabba iyo hooyo aan nahay. Shalay anagoo waxba isku dhalin ayaan wax walba isku sheegan jirnay, dad isgarab taaganna aan ahayn. Maantay maxaa dhacay? Maxaa iskaa beddelay? Maxay tahay caqabada ku haysato anigu aan ii sheegi karin, dhibaatada aan kula qaybsan karin maxay tahay? Markaasuu wuxuu dhahay, adigu waxaa raadinayso anigu ma aqaano, laakiin anigu shalay anigaa jeclaa ilmahayga iyo adiga inaa idinsoo dhex galo. Maantayne anigaa jeclaaday inaan maaragtay keligay meel joogo. Ma caqabad ayaa jirto? Biil aan ku siinin miyaa jirto? Guriga miyaan ka soo dhaxaa? Laakiin intaa wixii ka badan qalad ayaan u arkaa inaa i weydiiso. Waxay la noqotay arrin yaab badan. Kuma aanan aqoonin qof mar walba faraxsan, ilmihiisa wakhti la qaato, anigu wakhti ila qaato ayaan ahaa. Laakiin hadda waxa uu leeyahay, haddaan biilku siiyo guriga imaado, maxaad iga rabtaa? Haddaan telefoonkayga haysto, idinkaan idin rabin ee qol gooni aan galo, maxaa ku jaban? Kagama aanan baran hadalladaas, dabeecaddaas intaba. Runtii anigu waxaan isdhahay ganacsigiisa ayaa caqabad ka haysta ayaan u malaynayaa. Mar walba waxaan ahaa qof hadal macaan u dejiya, dareensiiya in farxad mar walba ay la jeceshahay. Waxay sida ahaato, waxa uu bilaabay guriga haddii uu imaado inuu qayliyo. Marmarka qaar waxyaabaha uu ku qaylinayo isaga xataa ma yaqaano. Heer waxaan gaaray qayladiisa tirada badan markaan arkay in ilmaha salaada maqrib haddii la tukadaba aan seexiyo. Waayo ilmaha hadday hadlaan xataa ilmihii u garaacayaa, qayle saa'ida ayuu bilaabay. Ilmihii maqribkaba haddii la gaaro waan seexiyaa. Waxaan u suubiyey wax walbaan isleeyahay qaylada iyo buuqa wuu iska daynayaa. Waxaan arkay in wax ixtiraam ah uuna jirin, wax naxariisa ayna jirin. Ilmaha hadday xanuunsadaan, anigu unbay iga xanuunsadaan. Isbitaalka keligee ayaa geeyo, cunuga daawadiisa anigu keliya ayaa ka fikiro. Anigu haddaan xanuunsado si la mid ah, haddaan waco aan dhaho cunugii aad buu u xanuunsanayaa, waxba kama gelin. Wax naxariisa ma jiraan. Awal cunugaa xanuunsada haddii la dhaho meesha uu taagan yahay ayuu ka soo dhaqaaqi jiray. Laakiin maantay naxariistii aan shalay kaga bartay, jacaylkii tirada badnaa aniga aan ku haystay, ilmaha ay ku haysteen, farxaddii aan ku arki jirnay gebi ahaanba ma jiraan. Noloshii way adkaatay. Runtii aniga aabbahay iyo hooyaday lama aanan wadaagin dhibaatada iyo culayska isoo wajahay. Runtii ilmahayga waxay ahaayeen ilmo mar walba faraxsan, laakiin ilmahayga heer waxay gaareen hadalka aabbahooda hadday maqlaan inay sariirta sii koraan. Waayo mar walba waxay arkeen aabbahooda guriga uu joogo in ilmihii sariirta aan geenayo, aan seexinayo. Ilmihii oo dhan inay xabsi ku jiraan oo kale ayay noqotay. Gurigeeni farxadda dhammaan carruurtii annagaba way naga guurtay. Waxay sida ahaato, noloshii aad bay igu adkaatay. Waayo jacayl iyo farxad shalay aan garanaynay, maantay murug, qaylo iyo buuq ayay noloshii oo dhan noqotay. Si walba aan wax u weydiiyo oo dhibaatadan haysato ee ninkaygii beddeshay, aniga i nacsiisay, carruurtaydii uu nacay, ayaan maaragtay jeclaa inaan ogaado. Laakiin si walba aan u weydiiyey marxaladda iyo xaaladda haysata ee noloshiisii beddeshay, wax inuu ii sheego waa uu diiday. Waxaan qayladii iyo buuqii u adkaysanno, haddana waxaa inoo bilaabatay shalay haba iska qayliyo, laakiin wuxuu ahaa nin biilkiisa ilmaha siisto, xaaladda caafimaad ilmihiisa haddii uunan ogeyn, laakiin dhaqaale bixin jiray. Hadda waxa uu bilaabay haddii aan dhaho cunuga wuu xanuunsan yahay, isbitaal ayuu rabaa, lacag ma haayo. Lacagtii guriga biilka inuu maaragtay igu dhibo ayaa bilaabatay. Noloshii dhan walba ayaa ka xumaatay. Cunug haddii uu xanuunsado, waxaan ka tuugayaa in isbitaal aan geeyo. Anigu xaaladayda iska badaa. Nolosha guriga marba markay ka dambayso abaar ayay sii noqonaysay. Isagoo shaqaysto, gaari caday wato, loo shaqeeyo ayaa haddana gurigii rafaad ka jiraa. Runtii aniga waxaan go'aansaday hooyaday dhibaatada i haysato inaan u sheego. Hooyo ayaan la wadaagay. Waxaan ku dhahay, hooyo, muddooyinkii ugu dambeeyey marxalado aad u kala duwan ayaan hooyo maraynay, laakiin hadda meeshii ugu xumayd ayaan hooyo maraynaa. Hooyo, ninkaygii wuxuu bilaabay In noloshii oo dhan anaga uu noogu naco, oo guriga hadduu imaado xataa qol gooni ah uu galo. Hooyo waxaan ka aragnay waxyaabo aan hore uga aqoonin. Wuxuu ahaa hooyo qof naxariis badan, ilmihiisa jecel. Waxaa dhacday hooyo ilmihii hadday xanuunsan yihiin inuu anigii dhahayo isbitaal geey, oo habeenkii hadduu imaado xataa cunuga xaaladiisa uu iga waraysanaynin. Hooye qayle ayaa noogu xigtay. Cunug yar hadduu hadlo xataa uu qaylinayo, wuxuu ku qayliya xataa uuna garanaynin. Hooyo ilmihii gurigii inay ka baqaan ayaa noo bilaabatay. Hooyo waan ku sabraaye, kuuma aana soo sheegin, laakiin hooyo dhaqaale la'aan ayaa gurigii ka dhacday. Ninkaygii anigoo og inuu lacag haysto, cunuga hadduu xanuunsado aan ka baryayaa isbitaal aan geyno, gurigii beelka inuu noo xisaabo, maanta ma hayo beriyaan dhiibaa uu dhaho ayaa hooyo ii bilaabatay. Waxay tiri hooyo, maxaa ku dhacay hooyo, ma dhaqaale xuma hayso? Waxaan ku dhahay hooyo maya, barfuunka ugu qaalisan ayuu soo iibsadaa, baabuurkiisi waa uu wataa hooyo, waana loo shaqeeyaa, waad ogtahay shaqadiisi waxba iskama bedelin. Laakiin hooyo aniga iyo ilmihii ayuuna arki la'yahay. Mar walba wuxuu rabaa hooyo inuuna xumeeyo. Haddii hooyo xumaanta uu noo geysanayo aan xaqiiqda wejiga ka saari lahaa, hooyo gurigan muusan sii dhisnaan lahayn. Mar walba hooyo waxaan ku dadaalayay inaan dejiyo, aan u sabro, laakiin hooyo marba markay ka dambayso wuu ka sii darayaa hooyo. Hooyo xataa heer raashiinka uu maaragtay noo xadido oo bil uuna siin laayahay ayay hooyo maraysaa. Markaasay hooyaday waxay tiri hooyo, ma aqaana wiilkan wixii ku dhacay, inuu wiil wanaagsan xaaskiisa iyo ilmihiisa jecel uu yahay ayaan ogaa. Hooyo wixii haysto Ilaahay ha ka dulqaado. Hooyo waxba ha la murmin, wax alle waxaa u baahato hooyo adii ilmahaaga hooyo aniga ayaa ku siinaya kuu joogo. Hooyo macaan, waxba buuq iyo qaylaha isgelinin, gurigaaga dhaqo, isaga ayaa maaragta sidiisa noqon doono, waxba ha weydiinin. Wax alle waxaa u baahato hooyo aniga i weydiiso, waxa uu kuu keeno ha yaraada ama ha weynaado hooyo iska qaado, aniga ayaa wax alle waxaa u baahan tahay diyaar kugula ah hooyo. Gurigaaga ilmahaaga aabbahooda wax u dhaama ma leh hooyo, si walba uu yahay hooyo isaga sabar. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa sabarka aa ku sabraysid inuu hooygaaga Ilaahay janno ka dhigo. Hooyo macaan, wixii adduunyane hooyo anigaa kaa xalinaya oo diyaar kuu ah. Waayaha ayaan ku dhahay hooyo, runtii isma bedelo. Ugu dambayntii uurkii shanaad ayaan yeeshay aniga. Wax naxariisa ma jiro. Uurkan waa ku dhibtooday, waa ku rafaaday. Hooyo afar caruur u joogaan ah, ninkaygii wax naxariisa ma jiraan. Haddaa ilmihii hore laigu soo naxariisan jiray, garabkayga lasoo istaagi jiray, waxaas ma jiraan. Kan calooshaan kula jiro aniga iyo ilmahaba wax naxariisa kama aragno, si danqasho yar xataa ma leh. Habeenkii anagoo isla jiifno, haddii xanuun aan dareemo oo dhammarba dhanaa isu gedinayo u arko, wuxuu qaadanayaa birkintiisa, wuu baxayaa, qolka fadhiga ayuu aadayaa. Naxariistii qofkii aan garanayay intaba ma aha. Adigu wuxuu maalmaha iyo waqtiga socdaan, alxamdulilah, Ilaahay waxa uu siiye wiil. Saas waxaan ku haystaa shan caruur ah, saddex gabdhood iyo laba wiil. Markaan umusha ka soo baxay ayaan go'aan waxaan ku gaaray inaan aniga hooyaday lacag ka qaato oo miis qudaar lagu gado aan ma aragtay furto. Xaafadda ma lahayn wax miis qudaar ah, meel dheer ayaan u aadi jirnay. Waxaan go'aansaday in mar walba hooyaday le waxa ay siiso inay culays tahay, waayo hooyaday aniga isoo korisay, maanta inay ilmaha ayay u tahay haddana koriso ayaa waxay ku noqotay waxaan ceebsaday. Waxaan go'aansaday inaan hooyaday lacag weydiisto, aniga aan shaqaysto. Waxaan u tagay hooyo, waxaan ku dhahay hooyo, waxaan rabaa inaan aniguna shaqeeyo, waayo hooyaday adiguba waad shaqaysaa, aniguna waxaan rabaa adigoo kale inaan noqdo, ilmahayga waxaan rabaa hooyo inaan u shaqaysto. Waxay dhahda hooyo, wax walba aan jeceshahay hooyo anigu diyaaran kula ahay, laakiin hooyo waa inaan ninkaaga la wadaagtaa, inaan shaqaysta ayaan rabaa. Haddii uu kuu fasaxo hooyo, anigu diyaar waxaan kugula ahay wax alla waxaa rabtid. Markaasaa waxaan ku dhahay hooyo, arrintaanay haysato aabba ma u sheegtay? Markaasay tiri maya, waad ogtahay aabbaha wuu kulul yahay, ilmihiisana aaduu u jecel yahay. Haddii aan ku dhaho ninkii gabadhaada sidaasuu ula dhaqmayaa, aabbaha war lama gambado, waad ogtahay wuu u tagaayaa. Anigana qayladaas iyo buuqaas ayaan gurigaaga u diidanahay. Aabbaha waxba uma sheegin, haddana hooyo macaanaa u sheegin. Waayahan ku dhahay hooyo. Habeenkii markuu imaaday ayaan la wadaagay. Waxaan ku dhahay waxaan rabaa inaan bannaanka guriga hortiisa aan miis qudaara ka furto, waayo xaafadda wax qudaare ma lahan, aniguna inaan shaqaysta ayaan rabaa, sidee kula tahay? Wuxuu igu dhahay waad furan kartaa, wax dhibaato ma lahan, waayo isaga anaga wax naxariisa nooma hayo, waayo wax walba wuu igu dhibaateeyaa.
Anigana waa isaga sabraa. Waan u sheegay hooyo, waxaan ku dhahay hooyo waan la wadaagay, wuuna oggolaaday hooyo. Waayahay igu dhahday hooyo. Guriga hortiisa ayaan meel ka furtay, sidii ayaan ganacsigaygii ku bilaabay. Alxamdulilaah, maalintaa wixii ka dambeeyey waxaa noqday hooyo ilmaheeda ku filan, hooyadeedna culayskii ay saartay ka qaaday. Waxba ma aanan weydiisanaynin, xataa wixii yaraa uu guriga keeni jiray markuu arkay inaan shaqaynayo waa uu joojiyey. Hooyaday waxay igu tiri, hooyo maanta waxbaad u baahan tahay, soo maya maaha? Hooyo waxba ha weydiinin. Hooyo adigu waajibaadka ku saaran wuxuu kaaga baahdo hooyo yuu kaa weynin, isaga ayaa isgaran doono maalin maalmaha ka mid ah. Waayahan ku dhahay hooyo, waa ballan in muran iyo qaylo anaga dhankeena ah unan soo yeereenin hooyo. Wax walba waan ku sabri doonaa ilmahayga aabbahooda. Hooyo isaga ha i xumeeya hadduu doono, laakiin aniga marnama dhacaysa inaan xumeeyo. Waxay sidaa ahaato, waxaa cajaabi la noqotay marka, oo waxaana aad ula yaabay noqotay dadka xaafaddana la degan ninka dhibaatadaas irafaadkaas imariyey maanta in miis khudaarah aan iibiyo sababteedii lahaa, ilmihiisa wax siisan waayey isbitaalka, ilmihiisa way xanuunsan yihiin marka la dhaho xataa qayle iyo buuq ka keenayay. Muddo hooyadee u biilaysay gurigii isagoo dhaqaale haysto, dadka xaafadda maxay ka aaminsan yihiin? Mid walba oo ii timaado oo adeeg iga soo doonato waxay leedahay nin wanaagsan oo naxariis badan ayaa ku qabo. Alla yaa u sheego dhibaatada iyo rafaadka anaga aan ku nool nahay, qayladiisa anigoo maanta biil ugu baahnayn, ilmihiisa hadday xanuunsadaan xataa isbitaal lacagta aan la weydiinin, haddana qaylada iyo buuqa iyo rafaadka uu nagu haayo haddii aad ogaan laheedeen ninkaaga uu naxariis badan yahay, qof wanaagsan waay, ima dhihi laheen. Waxaan arkay dadka xaafadda siduu ula dhaqmo iyo anaga siduu noola dhaqmo inay aad u kala duwanta. Haddii uu arko islaan cunug uu ka xanuunsan yahay, hadduu lacag haynin xataa wuu u soo raadinayaa oo wuxuu leeyahay isbitaal geey. Qofkii xanuunsada xaafadda isagaa la wacayaa, gaarigiisa ayuu ku qaadayaa, isbitaalkuu u geenayaa. Xaafadda waa qofka ugu naxariista badan, waa qofka dadka xaafadda ay jecel yihiin, waa qofka mar walba ay ammaanaan dadka xaafadda. Haddii bannaanka uu ka yahay qof wanaagsan, naxariis badan, laakiin guriga wuxuu ku yahay bahal, ilmihiisa aan u naxariisanin, xaaskiisa aan u naxariisanin, hadday gaajaysan yihiin iyo hadday dhargaan, hadday caafimaad qabaan iyo hadday xanuunsan yihiin, intaba aanan kala jeclayn, wax naxariisana aanan muujinaynin. Anigoo 9 bilood uur aan leh, xaaladdayda Ilaahay og yahay, habeenkii oo dhan aa ku jiro, inuu go'iisa iyo birkintiisa qaato ayuu qolka kala aadayaa. Xataa ima dhahaayo intee laga hayaa, xaaladdaada sidee noqotay. Cunugiisoo xanuunsan oo qolka ku jiro ayuu maaragtay madaxa inuu taago, warsee tahay uu ka gudbayaa, xaaladda ilmihiisa lama socdo. Qofka anaga saa nagu ah, qaylada iyo buuqa nagu wado, anagoo biil uuna siinaynin oo aan u sabraayo ayuu haddana qaylo iyo buuq iisii dheer tahay. Laakiin dadka xaafadda siduu agtooda ka yahay qof naxariis badan, aad u wanaagsan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa islaan ii timaaday aad u weyn. Waxay 10 daqiiqa u yaraan agtayda ku ammaanaysay ninka waxa uu galo iyo waxa uu gudo aniga aan ogahay ayay agtayda ku ammaanaysay. Nin fiican ayaa ku qabo, nin maantay ilmo loo dhalo midkii ugu qiimaha badnaa ayaa adiga ku qabo, naxariis badan, duca qabo, waxay doonta ayay sheegtay. Waxaan go'aansaday maalintaas maamada markay ammaantay, caawa markuu xaafadda imaado inaan su'aalo weydiiyo. Habeenkii markuu imaaday ayaan u tagay. Waxaan ku dhahay waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Maxay yihiin ayuu igu dhahay. Xilligaas qolka fadhiga ayuu ku jiray. Noloshiisa oo dhan wuxuu ka dhigtay inuu telefoon maanta oo dhan fiiriyo. Waxaan ku dhahay anigu intaana miiska furanin dadka xaafadda sidaa ula dhaqantid ma aanan ogeyn. Maalinta aan miiska furtay waxaa ii imaato hooyo gabar mar walba dadka adiga ku ammaanaan. Waxay kugu ammaanaan qof naxariis badan inaad tahay, dadkana aad ugu gargaaro. Mar walba waan dhegaystaa, muddo ayay taas igu soo socotay. Anagu naxariistaas ma aragno, waadna cuntaa, waadna laqdaa, waxba nama siisid, nama ixtiraantid, xanuunkeena iyo caafimaadkeena labadaba lama socotid. Anigoo xanuunsan, khayladeyda iyo isgedisgediskayga inuu ku dhibo ayaad waxaad qaadataa go'aaga iyo birkinta.
Waad baxdaa habeenkii o dhan saasaa u xanuunsanaa. Subaxii markaad guriga ka tagtane habeenkii kalaad imaataa, hal mar xataa inaa isoo wacdid, xaaladaada sidee waa ima dhahdid. Ilmahaaga xanuunkooda haddaan kuu sheego kalama jeclid. Inaan miis qudaar ah bannaanka ka furto adigaa sababteeda lahayd. Hase ahaato, markaan furtay waxaan ogaaday dadka inaad u naxariis badan tahay, dadka inaad ugu wanaagsan tahay, qof qiimo badanna aad tahay. Laakiin anigoo xaaskaaga ah, shantan carruur ah kuu dhalay iyo ilmahaba nooma naxariisatid, wax jacayl iyo farxadna ma siisid, xaqa aan kugu lahaynna ma siisid. Haddii xaafadda qof uu xanuunsado, adigaa lacag siiyo, gaarigaaga ku qaado, dadka aad bay kuu ammaanaan. Laakiin kuwa xaqa kugu lahaa, dadka kugu soo dhowaa ma wanaajisid, dadka bannaankana waad wanaajisaa. Ma ii sheegi kartaa anaga waxa aan kaa suubinnay ee aad sidaanoo dhan noogu nacday oo sidaanoo dhan maaragtay aad noo kala jeclayn, dadka bannaankane aad qof naxariis badan u tahay, anaguna bahal aad noogu tahay, ma ii sheegi kartaa? Wuxuu sheegay inuu waayey oo indhaha taagay. Ayuu yidhi, ma rabo saacaddaa inaan wax ka jawaabo. Waa sax, kama jawaabi karo, waayo anagu waan ixtiraamnay, waan qadarinay, xaq ayaan ku leenahay, laakiin isaga intaba nama siinin. Dadka xaafadda ayuu istutusaa oo wax walba uu u qabtaa. Ilina iga soo qubatay markaan arkay inuu iga jawaabi karin iyo sida uu u dhaqmaayo, waan isaga soo tagay. Habeenkaa wixii ka dambeeyey anigoo agtayda waa uu ka dhintay. Awal waxaan ka lahaa rajo amuu soo noqdaa, xaqa uu fahmaa, laakiin waxaan ogaaday qof dhintay inuu yahay. Go'aan waxaan gaaray, maanta haddaama shaqaysto, noloshayda aan ku filanahay, waxba aanan ugu baahnayn, in laakiin aniga aan ku dayanin, madaxayga aan weydiisanin. Waayo maanta ilmahayga dantooda oo keliya waa inaan fiiriyaa. Aabbahoodii hooyadooda hal guri ee wada joogaan, inkastoo ilmaha xaqiiqooyin badan ay fahansan yihiin, waayo aabbahood ma ahayn qof isqariya waxa uu sheegaya iyo waxa uu suubinaya intaba, laakiin ilmahayga aabba u naxariisto ma aynan helin. Wuxuu wakhtiga socdo, hooyadii oo magaalo kale ku maqnayd ayaa xanuunsatay. Sidii ayaa xaafadda lagu keenay, isbitaal ayaa halkii lagu geenayey. Hooyadii ayaa waxay aragtay wiilkeeda siduu u dhaqmaayo iyo anagu sidaan u dhaqmayno. Maaline waxay igu tiri, hooyo, sidaan may noloshiinna tahay? Maxay tahay wiilkayga mar walba qaylinaayo? Maalmihii hore aan imaanayey waxaan isdhahay wiilkaaga gabadhan miyaa dhibto oo kadeedo. Laakiin hooyo, markaan arkay in noloshaadii aad iska wadato, ilmihii adiga gacanta ku hayso, isaga uu iska baxo, uu iska yimaado, hooyo maxaa qaldan? Siday wax u jiraan? Waxaan ku dhahay, hooyo, wiilkaagu wuxuu ahaa wiil wanaagsan, aad inoo jecel, na daryeela. Laakiin hooyo, wuxuu anaga noo qabanayay dadka bannaanka ayuu u qabtaa. Hooyo, wiilkaagaad aragtay siduu noogula dhaqmaayo, siduu noogu qeylinaayo. Hooyo, dadka bannaanka agtooda wuxuu ka yahay boqor, qof naxariis badan, aad u wanaagsan. Dumarka adeega iga soo doonto mid walba way ammaanaysaa, mid walba waxay leedahay ilaahow kan camal, ilaahow kan camal. Laakiin xaqiiqda dhabtaha hooyo meesha ka jirta waxaa ogaan kara hooyo macaan qofkii gurigaan imaado. Hooyo, nolosheenni sidaan ayay noqotay. Wixii anaga aan ku lahayn aan ka rabnay, hooyo dadka bannaanka ayuu siiyaa. Gurigan wax biilah kuma darsado. Cunugiisa hadduu xanuunsado iyo hadduu caafimaado kalama jeclo. Hooyo, haddaan xanuunsaday haddaan fiicanahay waa isku mid, waxba gurigan kuma darsado. Hooyo, waa uu soo seexdaa, waa uu baxaa oo keliya. Cidda u shaqeeya anaga maaha. Miiska nyaanyada hooyadii ayaa ii furtay markii xaaladeyda iyo nolosheeday aragtay ee hooyaday 9 biloodna soo biilaysay ayaa ugu dambayntii anigu go'aansaday hooyo inaan anigu miiskan furto si aan u shaqaysto. Waxba ma weydiisto hooyo, wax walba waan ku sabray, waana ku dulqaatay hooyo. Sidaan ayuuna u dhaqmayaa wiilkaaga. Hooyadii ayaa habeenkii markuu imaaday u wacday, waxay tidhi, wiilkaygiiyow, waxbaan ku soo baray, qof wanaagsan ayaad ahayd, xaaskaaga iyo ilmahaaga waa daryeeli weysay, waa dayacday. Waxaad ilmahaaga iyo xaaskaaga ka qadisay ayaa dadka bannaanka siisaa. Dadka bannaanka ah miyaa xaq kugu leh mase carruurtaada iyo xaaskaaga ayaa kugu leh? Wuxuu yidhi, maxaa aragtay wiilkaygiiyow? Adiga anigaa ku dhalay, waan kaa weynahay, wax walbana waan fahansanahay. Gurigaannaad iska timaadda oo keliya, ilmahaaga farxad ma aadan siinin, xaaskaaga si la mid ah. Wiilkaygiiyo, sidaan kuuma qurux badno.
Maalin aana maanta ahayn ayaa ka shallayn doontaa haddaa hadalkayga dhayalsato. Wiilkayga, ilmahan way ku anfacayaan. Ilmahan sidaa ula dhaqmaysid ka jooji. Maanta hooyadooda ayay jecel yihiin, waayo iyadaa u naxariisato. Wax walba ee u baahan yihiin carruurtani iyada ayaa siiso. Gaari ayaad wadataa, dadka xaafadda ah ayaa waxay doonaan siisaa, laakiin kuwii xaqa kugu lahaa ayaa dayacday. Beri waa kuwaad u baahan doonto. Xooggan ma yeelanaysid, maalin ayuu kaa dhammaan doonaa. Adigoo dhan waxaa kugu filan madaxa lagaa qabto, xabad kaniini ah aadan doonan karin, ilmahaagaa u baahanaysaa. Ilmaha caasi ha ka dhigin, ilmahaaga noloshooda ka fikir. Hooyadii ayuu la murmay. Maamadii aad bay u xanaaqday. Waxay tidhi, noloshaan aniga kuma jiri karo, inta daawadeeda iga dhammaanayso xataa ma joogi karo. Anaa waxaa ku dhahay, hooye macaan, waan ku baryayaa, haddii wiilkaaga uu sidaan u dhaqmaayo, hooye anagaa ku jecel, ilmaha ayeeyada u tahay ayaa halkan joogo, aniguna gabadhaadoo kalaan ahay. Hooyo, hadduu isaga xumaaday, hooyo anaga madaxeena ku joog. Wallaahi waxay tidhi, maya, suuragal ma ahan in gurigii wiilkaygii sidaan uu isaga u dhaqmaayo, ma joogi kara meeshaan, damiir aan ku joogo hooyo malihi. Gabar wanaagsan oo qiimo badan ayaa tahay. Qofka xun naxariista aan lahayn waa wiilkayga, maalinuuna ka shallayn doonaa hooyo. Maamadii si walba aan u barinay, si walba aan u tuugay, waayay diiday. Ugu dambayntii maamadii waayay baxday iyadoo ka caraysan. Waxaa ku dhahay, anaga sidaa doontidna yeel, laakiin hooyadaa oo caraysan yay kaa tagin, ha tagtuu yidhi. Waxaan ku dhahay, war anaga waana dayacdaye, hooyadaa ha dayicin, hooyadaa oo kaa xun yeena kaa tagin, ha baxduu yidhi, idaa imaan doontay. Maamadii oo caraysan ayaa baxday. Runtii mar walba maamadii way soo xiriirinaysay, aniguna waan wacaayay, laakiin isaga way iga diiday hooyadii inuu waco, dhibaatadanna uu iska dhaafo. Adduunyadan waa laba maalin. Hadal cidna kama uusan maqlaynin. Waxaan la yaabay ninka markii uu naag kale guursada xataa wuu isbedelaa, laakiin isaga naag kale ma uusan guursanin. Sidaasay tahay, gebi ahaanba noloshiisii iyo wanaaggii iyo naxariistii ayuu iska tirtiray. Ninka hooyadii sidaa ula dhaqmaayo waa ka sii quustay. Awalba agteeda uu ka dhintay, inuu wax rajo ah iyo faa'iido lahayn ayaan arkay haddiiba hooyadii oo ka caraysan ay ka tagtay oo xataa uu wici la'yahay. Waxaan nolosha u halgamaba, alxamdulilaah, ilmahaygii waa ii koreen. Maanta kan ugu yar ayaa 12 jir ah. Waxay noloshu socoto dee qofka sidiisa ma ahaanayo. Ugu dambayntii sonkor iyo dhiigkar ayaa ku dhacay. Orodkii iyo maaragtay iswaalwaalkii iyo qayladii way soo dhammaatay. Bukaan ayuu noqday. Ilmihiisa ayaa hore iyo gadaal u wado, qof soo dhaca ayuu noqday. Maalin maalmaha ka mid waxaan ku dhahay, maanta da' kuuma yaro, ilmahaaga ku kaxeenaayo, xanuunna waa ku haystaa maanta. Sokor iyo dhiigkar waa laba cudur oo halis ah. Hooyadaa dhowr sano ayay kaa caraysan tahay. Labadiina maanta midaa horumari karo. Anagu waana dayacday, waana dhibaateysay, laakiin hooyada ayaa anaga naga sii daran. Kadib hooyadii ayuu wacay. Wuxuu yidhi, hooyo, ma aqaano waxa ku dhaho, laakiin hooyo inaa iska kii cafiso ayaa rabaa. Waxay tiri, aniga waxaan ku cafin doonaa markaa ilmahaaga iyo xaaskaaga ku cafiyaan, markii xaqa ay kugu lahaayeen aad siiso ayaan maaragtay ku cafin doonaa. Kadib wuu ii wacay, wuxuu igu yidhi, hooyo sidaasay dhahday, waxaan rabaa inaa adiga ilmahaygii cafisaan. Anigii ilmihii dhammaan aan soo wada fadhiisannay, uu nagu ooyey. Waayahaan dhahay, cafis aa naga tahay, hooyadaa wac. Hooyadiisu wacay, waxay tiri, gabadheedaa soo wacaa. Hooyo waxaa dhahay, waa iska cafinay, adigana hooyo iska cafi. Maanta isagaa dhiigkar iyo sonkor hooyo uu ku dhacay, maanta isaga ayaa Ilaahay u baahan oo anagana u baahan. Waxaa dhacday in aan iska cafinay. Adigu muddo 3 bilood ah ayuu qof wanaagsan inuu ahaa. Markuu xoogaa inuu caafimaade arkay, meeshii ayuu ka bilaabay inuuna dhibaateeyo, na xumeeyo ayaa maaragtay unoo bilaabay. Dadka bannaankane boqor ayuu u yahay, qof wanaagsan ayuu u yahay, qofkii naxariista badnaa ayuu u yahay, anaguna bahal ayuu noo yahay. Maalin dhoweyd gabadhayda oo dhegaysanayso ayaan arkay. Kadib ayay ii sheegtay, aniguna waxaan jeclaystay inaan maaragtay qisadeyda idiin soo bandhigo. Waxaa laga yaabaa gabdha yaryar xanuunkii shalay aan soo maray, dhibaatooyinkii aan soo maray, maanta inay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan oo maanta nolosha u qurux badnaatay, laakiin dhibaatada ay maaragtay u geysanayaan dumarka iyo carruurtooda aynan fahansanayn. Waxaa laga yaabaa qisadayda hadday arkaan inay kuwaana qaataan. Waxaan leeyahay gabar walba oo Soomaaliyeed, gurigaaga u sabar.
Ilmahaaga mustaqbalkooda iyo noloshooda keliya fiiri. Haddii aad aragta aabbahooda inuu kugu dayacay, haddii aad aragta inuu kugu cidleeyey, marmarka qaar dayaca isagoo kula joogo ayuu maaragtay kugu dayacayaa. Haddii isagoo kula joogo uu ilmahaaga dayaco, haddii uu kaaga tago, mar walba ilmahaaga adigu korso. Hal midaan rabaa marka inaan u sheego dadka Soomaaliyeed. Ragga waxaa jiraan kuwa dadka bannaanka ah boqoro u ah, u naxariis badan, laakiin familka iyo reerkoodana dhibaato badan ku haayo, sida annaga na qabsatay oo kale. Shalay wuxuu ahaa qof naxariis badan, laakiin ugu dambayntii maalintii waxaan quustay hooyadii ka carootay dhibaatada anaga uu noo geysanaya markay aragtay gurigii ka tagtay. Ugu dambayntii maantii sonkor iyo dhiikar ayuu qabaa. Maanta sidaa tahay beri ma ahaanaysid. Aniga xanuun badan wuu isoo maray, habeeno badan waan ooyey, laakiin alxamdu lilaah Ilaahay iguma ceebeenin, ubadkayga waan koriyey. Habeen gaajo kumayna seexanin ubadkayga, dhexda ayaan u xirtay. Aabbahooda oo nool ayaan anigu ilmahayga korsaday. Haddii ilmaha aabbahooda kugu dayaco, dhexda u xiro, korso, ha ku hadlaynin isaga, isagaa ka shallayn doono, ka qoomamayn doono. Midda labaad, gabar walba waxaa leeyahay nin ducaysan guurso. Siduu waalidkii ula dhaqmaayo fiiri. Nin haddii aa aragto waalidkiis ixtiraamaayo, qadarinaayo, waalidnimo u og, ninkaas beri markuu waalid noqdana ubadkiisa wuu ilaalinayaa. Laakiin ninka haddii waalidkiisa u kala jeclayn, waalidkii uu baari u ahayn, ilmihiisana ma korsanaayo, xaaskiisana ma haysanaayo, istatus ayuu wax u qabanayaa. Waayo aniga isaga bilowga markaa isbaranaynay nin ka wanaagsan ma jirin, laakiin wuu isbedelay ugu dambayntii. Dadka magaalada wallaahi inta hadda aan idiin la soo wadaagay, wallaahi ma aaminayaan hebel ayaa maaragtay dhibaatada reerkiisa u geystay, ma aaminayaan. Way ammaanayaan anoo u jeedo. Marmarka qaar waxaan la ilmayn jiray sida ay dadka u maleeyaan iyo sida uu yahay. Wallaahi isma leh, naxariis ma leh dadka, laakiin naxariisu u muujinaye. Marka waxaan leeyahay gabar walba oo Soomaaliyeed, dhibaato walba oo gurigaaga ah ku qabto, carruurtaada fiirso. Ragga qaar runtii nolosha waxba kama yaqaanaan. Dadka naxariista iyo jacaylka iyo farxadda ku lahaa ayayna siinaynin. Dad aanan waxba ka gelin ayay istatus wax ugu qabanayaan. Ilmihiisa wax uuna siinin ayuu ilmo kale siinayay. Anigoo xaaskiisa aan naxariis unan ii naxariisanin ayuu maaragtay dadka kale xaafadda degan haddii hiblaayaa xanuunsata la dhaho, gaarigiisoo la ordaha u imaanaa, wuu qaadaa. Alla adduunyadu maxaan arkay. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabar walba oo Soomaaliyeed in nin sidaas ah unan calaf Ilaahay ugu darin. Anigu igu daray xanuun, qayla iyo murug wuu isoo maray runtii. Waxaan rajaynayaa wiil walba oo Soomaaliyeed oo qisadan arko inuu kuwaana qaato, xaaskiisa iyo carruurtiisana sidaan uu ula dhaqmin. Wuuna dayacay, wuuna murjiyey, markaasuu dadka u naxariisanaya. Anaguna bahal uu nagu ahaa. Aniga waxaan dhihi karaa anigoo xaaskiisa ah iyo carruurtiisa bahal ayuu nagu ahaa, laakiin dadka bannaanka qof u naxariista ayuu ahaa. Dadka hadday u malaynayeen qof naxariis badan inuu yahay, xaqiiqda wuxuu ahaa bahal, wuxuu ahaa mas gurigiisa reerkiisa cuna ayuu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabar walba oo Soomaaliyeed calaf inuuna ugu darin nin sidaas ah. Wiilashana waxaan leeyahay dumarkii carruurtiina u naxariista, Ilaahay inaa ka baqdaan, u naxariista. Dhibaatay ciqaab anigaa soo maray. Waa rajaynayaa gabar kale Soomaaliyeed in ilmaheeda rafaad iyo dhibaato ay ku korsanin, nin u naxariista ee daryeelay inay hesho ayaa Ilaahay ka baryaya. Nin naxariis laaba ah aanu dadka u naxariisanin, ubadkiisa u naxariisanin, hadday xanuunsan yihiin, hadday caafimaad qabaa aan kala jeclayn, anigu Ilaahay igu aadiyey inuuna gabar Soomaaliyeed Ilaahay ku aadinin. Kaan dumar u naxariisanin inuu Ilaahay dumarba tusin ayaa Ilaahay ka baryaya. Raggana waxaa leeyahay Ilaahay ka baqa, carruurtiina iyo xaaskiisa u naxariista. Runtii waa qiso aad u xanuun badan, waa qiso ku tusayso sabarka hooyooyinka Soomaaliyeed ee guryahooda ugu sabraan, ku tusayso ubadkooda siday u soo koriyaan, dhibaato iyo rafaad ay u maraan. Waxaa lagu leeyahay qof walba muxuu hooyo u jecel yahay. Bal qisadan maxaa ka aragtay? In aabbaha uusan u naxariisanin ubadkiisa, hooyadana dhibaato iyo rafaad ay u martay, ee miis qudaaraha u furtay say ubadkeeda ku koriso. Ubadkaas haddii la weydiiyo aabba iyo hooyayaa jeceshahay, hooyo ayuu leeyahay. Hooyada mar walba iyada xaq badan. Hooyada markay koriso oo aabbaha uu daryeeli waayo ilmihiisa, beri inuu dhaho ubadkayga muxuu igu nacay ma lahan. Haddaa rabtid in ubadkaaga ku jeclaadaan, xaaskaaga ku jeclaato, xaaskaaga ilaali, ubadkaaga ilaali, waalidiintaada ilaali. Inta badan markii la isshukaansanaayo dadka wanaagsan ayaa la iska dhigaa, laakiin xaqiiqda dhabta waxay imaataa markii guriga laisla soo galo Ayay imaataa. Ilaahay waxaan ka baryayaa qoys walba oo dhisan murugada inuu Ilaahay ka dulqaado. Nin walba oo qalbigiisa ku jiro in xaaskiisa iyo ubadkiisa uu dayaco, inuu Ilaahay ka saaro ayaan Ilaahay ugu baryayaa. Gabar walba oo murugo ku jirto, Ilaahay murugada ha ka saaro, Ilaahay murugada ha ka saaro. Hooyadan sabarka badan oo aan arkayna in hooyadeedna ay ahayd hooyo wanaagsan. Hooyooyinka qaar gabadhooda oo dhibaataysan markay arkaan kasoo tagay leeda, madaxaa ka qaada, guriga imow. Laakiin hooyadaa waxay tiri: "Hooy, waxba ha weydiisanin, wax alla waxaa u baahan tahay aniga ku siinaya, ilmahan aabbahooda ha ka kaxeenin." Ilaahay isagana xaqa ha tuso. Ugu dambeyn waa tuu xanuunsaday oo ubadkii maantii ee wadwadaan. Waxaa Ilaahay ka baryayaa in hooyo walba oo sabarto oo dulqaadato inuu Ilaahay hooygeeda Ilaahay janno ugu dhigo. Raggana waxaa leeyahay, war dumarkaa u naxariisanno, ubadkana u naxariisanno. Aday ku anfacayaan, wallaahi beri aday ku anfacayaan. Midna ogow, ubadkaaga sidaa maanta jacayl ugu abuurato ee maanta ugu warhayso ayay maaragtay beri toolene adiguna kaaga warhaynayaan. Waa rajaynayaa in qisadan wax badan ka faa'iidno. Mar walba waxaan jeclahay qisa aan wax ka faa'iidno ee maaragtay qalbiyadeena taabato, say cashir inoogu noqoto, aan wax badan ugu baranno. Waa rajaynayaa haddaa mustaqbal doon tahay inaad wax badan ka fiirsan doonto wiilkaa mustaqbalka la wadaagaysid, gabadha aa mustaqbalka la wadaagaysid. Barnaanka markii la joogo la ishukaansanayo, dadka waa lagu wanaagsan yahay. Guriga markii la imaado ayaa la ogaanaya. Dardaaranka maamada ee na siisana waxay tahay: gabar walba aa shukaansanaysid, waalidkeeda baari ma u tahay? Wiil walba aa shukaansanaysid, waalidkiisa baari ma u yahay? Waayo qofka baari marka uu yahay wax badan ayuu xeerinayaa, ubadkiisa ayuu ilaalinayaa, xaaskiisa, ninkeedii iyo ubadkeedii ayay ilaalinaysaa. Waa rajaynayaa gabar walba iyo wiil walba xiriir intaa leedihiin inaad fiiriso, aa qiimeyso qofka aad la socoto, waalidkiisa ma qiimeeya, ma daryeelaa, ma ducaysan yahay? Naxariistan oo inta la ishukaansanaya meelaha laga soo qaaqaadanaya, lasoo deynsanayo, ile ma dhihi karo naxariis qofka uu leeyahay. Waayo qofka naxariista leh naxariista ma dhammaato. Laakiin naxariis lasoo amaahday oo aloon lagu soo qaatay oo maaragtay maalmo la haystay inta xiriirka iyo guriga markii la imaadan la isbedelayo, taa naxariis ma aha. Iska hubi wiilkan ama gabadhan aa xiriirka la leedahay qof naxariis badan oo baari ah ma yahay. Iska hubiya, iska hubiya. Ilaahay ayaa wax walba og. Waxaan rajaynayaa gabar walba Soomaaliyeed wiilka ay xiriirka la leedahay ama ninka qabo inuu Ilaahay qof wanaagsan ugu dhigo ayaa Ilaahay ugu baryayaa. Wiilashan waxaan leeyahay, gabadha ay rabaan mustaqbalka ka rabaan gabarh wanaagsan oo baariyad ah, diin iyo iimaan leh inuu Ilaahay ugu dhigo ayaa Ilaahay ka baryaya. Hooyo walba Soomaaliyeed oo ilmaheeda, ubadkeeda dhibaato iyo rafaad ku korinayso, Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu Ilaahay garabka ugu siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa adduunya aakhiraba inaad ku liibaanto ayaa Ilaahay kaaga baryayaa. Waa ogahay, waa dareemi karaa hooyooyin badan dhibaato iyo rafaad ubadka kusoo korinaya iyo qaarkoodna ku koriyey, qaarkoodna ku korinaya, inuu Ilaahay culayska niga qaado ayaan Ilaahay ka baryaya. Ragga Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, dumarka u naxariisano, ubadkeena u naxariisano, ubadkeena iyo xasaskeena kalgacal iyo jacayl aan ku beerno. Waa rajeynayaa qisadan inaan wax badan ka baran doono. Gabar walba, wiil walba oo mustaqbal doona, wax badan ka fiirso. Haddaa maantay nolol adag ku jirtidna, ogow inay jiraan dad nolosha a ku jirta mid ka adag soo maray, usoo dabar adeegay, adigana u dhabar adeeg. Ilaahay talada saaro, waa ka baxaysaa. Ragow, culayska aan ka qaadna dumarka. Culays badanaa saarnay oo meel walba aan ugu keennay. Kuwii dumarka u naxariista inuu Ilaahay naga dhigo ayaa Ilaahay ka baryayaa. Aan u ducayno maamadan inuu culayska Ilaahay ka dulqaado, ubadkeeda inta u dhimanna Ilaahay uu la koriyo. Ninkaasna haddii hanuun uu u qoran yahay, inuu maaragtay Ilaahay isagana wadada saxda ah xaaskiisa iyo ubadkiisa xaqa ay ku leeyihiin inuu Ilaahay tuso aan ugu ducayno. Kuwii kuwaana qaata qiso walba ee cashir u noqoto ayaan rajaynayaa. Mar walba waxaan jeclahay waxaa wax ka faa'iidaan. Hadduu yahay muuqaal kugu horeeyay, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka suko, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin Hiigsi Lambar One, hooyga qisooyinka. Mar walba waxaa idiin soo gudbin doonaa qiso aan wax ka faa'iidno. Waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, asxaabtaadane u share garay. Ha iloobin channelkeena Somali 10 inaad maaragtay subscribe saarto si aad ula socoto barnaamijyada ka duwan qisooyinka. Waa rajeynayaa midaas. Halkaa iga daawanaysaan waa hoyga qisooyinka Hiigsi Lambar One. Anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guuleysta jacaylka, ha guuleysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka.